Arrimaha soo kordha ee ah shaqaalaha Soomaaliya laga soo qaadayo, horta loo baahan yahay Sacuudiga systemka oo wax kusoo qaado nidaam ay ku socdo. Horta sideedaba dowladda Sacuudiga si cad kiis looma galo shaqaalaha. Kada ayaa jiro oo ka madax banaan dowladda oo shaqaalaha soo kaxaysto oo kadib geeya meelaha dowladda leedahay ama mataqaanaa meeshii looga baahdo hadba shaqaalaha systemkaasi ku shaqeeyaan. Iyo nidaam kale ah in ay markaasi ay dowladda ay rabaan hadday shaqaalaha guryaha ka shaqeey badan, muwaadiniinta ayaa loo furaa inay keensadaan oo heshiis la galaan oo si toos qof muwaadinka Sacuudiga ayaa fiisa u dirsanaya qofkaas ama wadankii markaas oo heshiiska dowladda ayuu tegayaa intaas oo shaqaala ugu soo bixi. Dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa inay cadeyso nidaamka ay la gashay wasaaradda shaqada Sacuudiga, ayagaa la rabaa inay faahfaahin bixiso. Tan kale, badana sida Philippine oo kale iyo Hindiya, xafiisyadaas ayaa shirkadii ayay xiriir la yeelan, xafiiskaas ayaa dadka u diyaarinayo, la heshiinayo, heshiis la geliyo. Marka kadib marka waddankaa la keeno ayaa qofka heshiis kale waxaa la geli qof shaksi ahaan iyo shirkadda heshiis la geliyo. Marka shirkadda iya ayaa ka soo qaata dowladda, waxay shirkadda udhexaysaa qofkan shaqaalaha ah iyo dowladda udhexaysaa. Marka lacagta shirkadda ayaa dowladda kula heshiinayso, qiimihii kula heshiisay shaqaalaha qiimo ka dhiman bay siin, waxay guriga u kareynaysaa, raashin bay siinaysaa, baabuur bay ku qaadaysaa, macnaha way shaqo geynaysaa. Xoogaa qiimo ay markaasi ayaga xoogaa ay ayaga markaas ka faa'idi karaan ayay qofka siinayaan. Waxayna u baahan tahay in la caddeeyo dowladda Soomaaliyeed qaabka dadka loo keenay iyo qaabka oo mataqaanaa oo arrimahaas waa arrimo sahlan. Badanaa shirkadaha mashaakilkooda badan oo isqaabsadkooda badan. Qofka marka waxaa loo baahan yahay damaanada loo baahan yahay oo in la helo badhooda xuquuqdiisa iyo meeshii loo raacana waa in la helo. Taasna waxay u baahan tahay in dowladda Soomaaliya caddeyso dadka la wadayo lagu wadayo iyo xuquuqdooda iyo mushaarkooda iyo waa in la caddeeyo. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay shaaca ka qaado. Dadka Sacuudiga joogo arrimahaas ilaa hadda wax badan ay hadal ma wada hadalkooda ma hayaan, sababta waxaa wax hadda ma jiraan Sacuudiga annaga weli kama helin, idaacadahooda iyo joornaaladooda kuma soo qorin. Marka hadalhaynta waddanka waa ku yar tahay arrimahaas.
Waayahay, marka laga soo tago qodobada aad sheegtay oon kala caddeyn dowladda shaqaalahan waxay noqon doonaan iyo waxyaabaha loo qaadan doono aysan dowladda soo bandhigin, haddana waxaad ku sugan tahay titore dalka Sacuudiga aad muddo degan tahay. Marka shaqaalaha halkaa ku nool Soomaalidu inkastoo halkaa ay siyaabo kala duwan ku galaan, haddana si madax banaan ay u shaqaystaan. Dalalka kale gabdhaha laga keeno shaqooyinkii qabtaan maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta badanaa shirkadaha gabdho keliya ma keenan, gabar iyo waa keenaan. Waxaa u badan badanaa nurseska u badan, waxaa u badan shaqaalaha nadaafadda oo ay geeyaan isbitaalada. Waa isbitaalada dowladda gabdhaha ka shaqeeya Philippinta, Indonesia, shirkadaha keena. Dowladda Sacuudiga mar raba qof shaksi heshiis la gasho, shirkadda ayay heshiis la gelaysaa dowladda. Qofkaas iyo heshiis hoosaa dhexmaray marka la keeno heshiiska la isticmaalayaa meeshaas oo dhexmaray qof shaqaalaha iyo shirkadda. Marka waxay ka shaqeeyaan nurseska oo kale, waxay ka shaqeeyaan nadaafadda ayay u badan yihiin gabdhaha. Laakiin shaqa ma jiro oo shirkad mataqaana ay keento. Badanaa shaqaalaha guriga keeno shaqa caadi ayaa keensado. Waxaa kaloo la keenaa nimanka waa la keenaa, farsamayaqaana la keenaa, darweyne baa la keenaa. Shirkadaha keeno meelaha dowladda la geeya ay ka shaqeeyaan, amba shirkado kale ayaa laga sii karayaa oo manpower jiro, xoog waa laga sii faa'iidaa oo nidaam saasaa jiro.
Xilligan la taagan yahay ma habboon tahay in shaqaale Soomaali ah oo dumar ah loo kaxeeyo Sacuudiga ama heshiiskaas dowladdu ay gasho?
Wallahi horta way dhib badan tahay. Sababta waxaa weye waxaa loo baahan yahay marka hore in dowladda laga helaa shirkad Soomaaliya, waa in la helaa horta marka hore oo damaanad qaado shirkadaas kale heshiis la geli karto, waa in la helaa. Dalka gudihiisa horta laga fura. Dadka marka lasoo kaxaynayo waa in laga diiwaangeliya xafiisyo ku yaala Soomaaliya gudaheeda ee shirkadaasi soo dalbatay heshiis la galo oo berita haddii wax yimaadaan laga xisaabtan, waa in la helaa. Arrintaas waxay u baahan tahay in aad looga fikri u baahan tahay, waayo dhibaatooyin badan baa iska dhici kara. Shirkadaha badanaa inay lacagta ka daahiyaan ama mashaakil. Soomaalidana waa iska tahay dad aad u kulul, waayo mashaakilkooda aan xamili karin, waxyaa qaarkood u dulqaataan dadka inta yarta. Marka waxay u baahan tahay arrintaas laga fikiro oo loo sameeyo. Mashaakil ma laha Qof Soomaali uu ka shaqaysanaya waddankan, laakiin loo sameeyo wax sharci ah, nidaam ah, xuquuqdiisii, amaanaad iyo heshiis loo helo. Dadka Soomaalida wadanka shaqo ma jirto run ahaantii, waddan shaqa abuurkeeda aad u yaryahay. In dadku wax bartay ama darbiska ama shaqaalaha inay loo socota way fiican tahay, laakiin waa in la helaa qaab cad qofka uu la ogyahay meeshuu maray, wuxuu qofkaasi mutaysan kara waa in la ogyahay. Xisaab badan bay u baahan.
Waayahay Titore, marka dadka Soomaalida ay ka hadlayaan arrimahan waxay soo halqabsadaan Sacuudiga go-aankii uu ku diiday in xoolaha Soomaalida ee loo dhoofin jira halkaasi uu dib usoo ceshay, iminkana la leeyahay heshiisa lala gelayaa oo ku aadan in shaqaale gabdhaha halkaa loo diro. Bal sidee loo dareemayaa dadka Sacuudiga ku dhaqana Soomaalida labadaas arrin, oo in xoolihii Sacuudiga uu soo cesho, shaqaale Soomaaliya oo gabdhaha halkaa loo diro?
Xoolaha si waxay ku dhac filaan ay ku dhacday, waana caafimaadka runtii marka laga hadlo oo shaki badan baa jiro. Waxaa loo baahan yahay, xataa waxaa dhici karta Soomaalida maxjarka markuu neef ka soo markabka lasoo saaray inaan xataa laga fikirin inta u dhaxaysa maalmaha oo soo socdo. Dadka waa ganacsato, lacag bay raadinaya, laakiin kama fikiran sumcadda iyo mataqaana caafimaadkii dowladda waxa ka imaan doonay kama fikiraan. Marka hataa waxaa dhici markuu maxjarka kasoo bax neefka inuu caafimaad qabo, laakiin markabka lasoo saaro ayuu u baahan dadkiisa dhakhaatiir u baahan yahay, biyo u baahan yahay, wax u baahan yahay. Taas laftirkeeda waxay u baahan tahay in laga fikiro. Marka ma aragto in arrinta xoolaha iyo arrintan ay isquseeyaan, waa laba howl bay kala yihiin, wax saameyn isku maqaan doonaan.